Sidaynu la wada soconno dhammaanteenba, doorashadii dalku meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa. Waxaanu ku dhownahay 60% inaanu imika soo gaadhnay oo doorashadii ay ka socoto dhammaan deegaan doorashooyinka ama dowlad goboleedyada oo dhan, ay doorashadii ay si fiican uga dhaqaaqday, dhammaan kuraasta ay dhijisan yihiin wax yar mooyaane. Insha Allahu tacaalana sida ugu dhaqsiyaa badan leh aan usoo gabagabayn doono. Baraa waa soo dhammaatay. Waxa socota muxuu ahay qabanqaabadii doorashada Beledweyne oo beritoole ka bilaabmaysa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa socota qabanqaabadii doorashada magaalada Boosaaso. Sidoo kale magaalada Gaalkacyo ayaa iyaduna doorashadeedii dhejisan tahay. Meel aad iyo aad u fiican ayay maraysaa. 120 kursi ayaa noo hadhay, intaa dhimanna waa soo dhammaynayna Ilaahayda. Reer Garbahaaray ixtiraam weyn bay ayaan u haynaa. Doorashaduna inaanu ku qabanno oo muxuu ahaye laga qabto waxay ka mid tahay heshiiskii 17-kii Sebtembar ay madaxweyneyaasha maamul goboleedadoo dhan saxeexeen, baarlamankuna uu ansixiyey. Garbahaaray deegaan doorashadeedu diyaar baan u nahay annagu haddaan nahay guddiga doorashooyinka heer federaal inaan ku qabanno. Laakiin hadalkii anigu aan yidhi ahaa goobaabinta iyo muxuu ahay dhiirigelinta iyo in lasoo afjaro khilaafka Garbahaaray ka jira ayaa dad badan waxay u qaateen inaan leeyahay guddiga doorashooyinku kuma qabanayaan doorasho Garbahaaray. Garbahaaray inaanan Soomaaliba ka saarnay baa dad badani ay muxuu hadalkayga u turjumteen oo qalad loo turjumtay. Runtii waxaan ka raaligelinayaa qof kasta oo qalad arrinkayga u fahmay ayaan ka raaligelinayaa. Laakiin xaqiiqada meesha taala waxa weeyaan, waxa aad iyo aad noo xanuujinaysa oo noo dhibaysa in dhammaan magaalooyinkii dalka oo dhan ee deegaan doorashooyinkii oo dhan la wada dhejiyey oo ay wada dhegsan yihiin, laakiin kuraasta 16-ka ee Garbahaarey lagu dooranayo ilaa iyo hadda aan la soo dhejin. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan siyaasiyiinta arrinkaa daneynaysa ama khilaafku iyaga dhexdooda ka dhexeeyo in ay fuliyaan. Garbahaarey heshiiskeedu waa sidaan hore idinku sheegay, waa heshiiskii 17-kii Sebtembar. Sidoo kale heshiisyo kale ayaa muxuu ahay laga gaadhay oo kuwii ugu dambeeyey oo fulinteedu dhiman tahay. Waxaan rajaynaynaa ina deg deg loo fuliyo haddii Ilaahay idhaahdo. Annaguna diyaar baanu nahay inaynu doorasho aan ku qabano dhammaan heshiiskii 17-kii Sebtembarna in la fuliyo diyaar baanu nahay.